Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhiigga ugu yar ee ugu qaliilsan ee dhifiya naadirka ee 2% laga helo bulshada caalamka ama populationka kaga jira percentageka intaa leeg 2% waxaa loo yaqaanaa B negative. Dhiiggani waa dhiig aad iyo aad ugu yar mujtamaca iyo bulshada caalamka oo dhan. Dhiiggan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex calaamadood oo waaweyn oo qofku isku garanayo inuu dhiiggan leeyahay haddii aanu tegin goob caafimaad. Yacnihii goob caafimaad markaaad tagto si fudud baad u ogaanaysaa nooca dhiiggaagu yahay, waana lagu baadhayaa, si fudud baa markaa lagugu sheegayaa nooca dhiiggaagu uu yahay. Laakiin adigoo aan tegin goobtii ayaa haddana si xaaladan aad u ogaato in dhiiggan aad leedahay, saddexdan calaamadood ee commonka ah ayaynu insha Allah muuqaalkan ku tilmaamaynaa. Calaamadda koobaad waa vitamin K deficiency. Waxaa inta badan qofka ku yaraada si kasta oo uu qaato sourceska laga heli karo vitamin K, haddana mar kasta qofka waxaa ku yaraada vitamin K-giisa oo vitamin K-ga ayaa ku yaraada. Vitamin K haddii uu ku yar yahayna sidee baad ku ogaanaysaa? Inta badan qofkan marka nabaro ku dhacaan ee ay wax jeexaan ama jugi gaadho, muddo ayuu dhiiggiisu soconaya oo hore isku taagi maayo, hore isku taagi maayo. Marka dambe wuu istaagayaa, aakhiritaanka wuu istaagayaa ama finalka wuu istaagayaa, laakiin inta hore oo dhan nabarkaasi wuu furnaanayaa, dhiigguna hore isku taagi maayo. Waa calaamada koobaad ee commonka dadka dhiigoogu uu yahay nooca loo yaqaano B negative-ka ee dhiiggana aadka u yar leh ee loo baahan yahay qofku marka uu ogaado inuu B negative yahay in la record gareeyo si loola socdo xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale qof haddii loo baahdana hadhowto isaga loo yeedho. Marka waa muhiim dhiiggan in qofkaasi meesha uu joogo laga record gareeyo oo markaas qofka iyo magaciisii iyo meesha uu joogo iyo macluumaadkiisa oo dhan la buuxiyo. Calaamada kale ee lagu yaqaano dhiiggan waxaa ka mid a dadka inta badan leh waxa ku badan cayilka. Cayilkoodu waa dad qofkii cuntada caadigaabuu dadka la cunaya, haddana wuu ka cayil badan yahay, cayilkiisu waa uu ka badan yahay dadka kale. Waa isaga oo aan cuntooyin borotiinku ku badan yahayba aan cunayn, isaga oo aan hidaysanaynin dhinaca baruurta ama cayilka. Cayilka mararka qaar dhinaca qoyska ayuu ka iman karaa ama dhinaca markaa ehelkaaga ayaa bulshadii aad ku noolayd oo cuntada ay cunayaan cunto iska normala ay tahay, qoyskaad la noolayd oo cuntada ay cunayaan cunto iska normala ay tahay, ayaa haddana adigii qofkii wuu naaxayaa oo mar kasta wuxuu yahay qof naaxsan. Calaamadda saddexaad waa laysinimada iyo tabcaanka. Waxaa qofkan ku badan caajiska iyo inuu yahay qof inta badan hawl neceb oo hurdada jecel oo fadhiga jecel oo inta badan shaqada aan ku firfircoonayn, dadka aan inta badan istirin ama markaas dadka aan shaqada aan jeclayn ee aan inta badan ahayn dad firinfircoon. Dadkani iyaguna waxay yihiin dadka waxay u badan yihiin dad kale dhiigga loo yaqaano B negative ee percentage-ka uu dunida kaga jira aadka u yaryahay ee lagu qiyaaso mararka qaar inay tahay 2% populationka caalamka ee dunida. Haddaba dhiiggan haddii saddexdan calaamadood ee commonka aad isku aragto, fadlan waxay u badan tahay in aad leedahay dhiigga la yidhaahdo B negativeka. Waxaana doonaysaa goob caafimaad barta kuugu dhow inaad iska xaadiriso si aad u confirm garayso, aad u xaqiijiso dhiiggaagu inuu kaa yahay oo markaa lagu diiwaangeliyo oo magacaaga iyo dhammaan macluumaadkaaga iyo full information lagaa sameeyo si hadhowto lagula soo xidhiidho mar kastoo dhiiggan loo baahdo ama aad u baahatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.